Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan. Halkan idinkala hadlayana waa Duur Media. Asxaabay dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idin leenahay kulanti wanaagsan. Maanta waxaan inooga sheekaynayaa anigoo Hargeysa soo jooga 95-kii dabayaaqadiisii ayaa oo inan yara ayaa waxaan la noolay. Horeba waan u sheegay taariikhda ka sheekeeyay fanaaniinta, iyagana la deganahay, kamarada yarna waa sitaa. Dabadeedna muxuu ahaa, kolba dee xafladaha yar ay tegayaan iyo waxaana waan sawiraa sheekooyinkaasi halkaasoo dee fanaaniintaas kala noolay. Maalin ayaa seminaar ka qayb galay, fanaaniintuna ku jiraan. Nin wasiira, dhowr wasiir baa ka soo qayb galay. Fanaaniinta dad ku waaweynaayee reeraha kala yaqaanay ayaa anigana i garanaya, nin wasiirana garanaya. Dabeedna wuxuunbay igu yidhaahdeen, arrinkaa wasiirkii waa ina abtigaaye u tagtee, miyaa abtigaasoo ka jooga? Saan ku goormaan inu abti noqon, anu ma garanayo ilmaabtiyadayda ma aqaana markaa oo dee nin dhalinyaro abaana. Marka dhalinyaraatena wax badan baa kaa maqan oo xogogaalnimo ah oo xagga faamiliga ah. Hor waa ina abtigaa ruma, cididaa ruma dhasho, aabbaha la dhalatay.
Mana garanaysa.
Xaggee ka garanaya? Weligayba ma arag mana maqale. Markaasaan ku war maahee wallah isagii bay u tegeen isagoo kaa yare kamarada sitaa. Dowladdiina Cigaal dowladda nagu jecelay waa dowladdii family aan ka soo jeedo wasiir siisay. Riyaala nama siin, Siraaya nama siin, Muuse Biixi nama siin. Wax cayladii aabbaha iyo faamiliga uu ka soo jeedo wax u dhiibtaa dowladda ina Cigaalumaan arkay. Waa wasiirka dibidejinta markaa. Markaasuu igu yidhi, waa ninkan ilmaabtaatiine u tag. Dayniyo garama maayo anigu maxaan ku dhaabaa ku halkee ka bilaabay isag taagaa ilmaabteenu ma idhahda. Dabadeedna isagii bay u tegeen, isagii kaa yeer walaalaati, laba walaalaa idin kala dhalay, abtigaabaa dhalay. Aniga maigu eedadaa baa dhashay, abtigaabaa dhalay bay ku dhahay. Waar maahe, ninkuna waa suldaan, wasiir ha ahaadee waana suldaan. Markaasaa la yidhi, habal u yeedha, u yeedha. Markaasuu yidhi, sul war bal waran nabadoo. Markaasuu igu yidhi, mayna awaadan baa tay? Saan ku yidhi, haa. Haa, dee walaal isgaran maynee, walaalaynu nahay, alxamdulilah. Markaa wasiir iyo shaxaadkiisa iyo shaqa u doonashadiisa iyo halkaa ma gaadhsiisni. Mijinta jaadeen heliya fanaaniinta iskala fadhiya, miisiga iska dhegaysanayaan la garaaday.
Waxa lagu dhiibin bad markaa.
Wallay ka tiya bile maya, maba xiisaynayaba nin wax halkaa gaadhsiisan, mu'alifnimadaa gaadhsiisan dee ma ihi. Dabeedna wuxuu yidhi, walaalo, maalinta noocaa iyo noocaasa wasaaradda igu kaale. Waaban iska ilaabayba. Fanaaniintiina dee ballantayada war uma hayso. Nin yaroo hawada la ciyaarayaanahay halkaygaa muusikadeydii iska guray. Maalinba xaafad lagu qayilayo fanaaniinta u raacay. Anuu muurkaa iskaga jiro waxaan ugu jeclayba intaate ayaa waxaa magaalada ka shaqayn jiray oo tagaasi uu ahaa ee dowladdii Siyaad, xukuumaddii Soomaaliya markay dhacday, muxuu ahaa, gaari yaroo karaasiida iyo dhegas iyo la odhan jiray ayaa socon jiray, oo xitaa markii dambeba SNMtu soo gashay ee dalka qabsatay sii socon jiray. Laakiin baabuurka ugu casirsan ee tagaasida marka tugan dhaadheer, marka tuga dhaadheer, Marka tuga dhaadheer ba aad loo jecelyahay, kaasaa u kiraysan.
Markaasuu yimi.
Lama helayo baabuur badani ma jirtay, wasiirka kaasuu u kiraysan, kaasaa lagu wadaa. Hafayeenkana xabad bay kala ahaan jirto, waa kan baabuur taba ku bartay furaidhi baa jiro, darawal baa iska dhigi jiray. 1000 xagtimood baan gaariga hafayeenka kusoo dhuftay, manaan sheegi jirin. Dabeedna waxba yaan kugu daalinayne, anigoo halkii jooga, anagoo halkan baa Hargeysa ayay dee magaaladu ahay, ileen dagaal sokeeyaa ka socdee, dhulku waa cidla, intaa yare shacabkaa la joogaa. Dabadeedna anagoo halkaa iska fadhina oo fanaaniin badan oo dee wada dhegaysataan oo magacyadoodana wada garanaysaan, intooda badanna dhintay, Alla naxariis janna ha siiya, aanu iska soconno oo dee barqadhereg baanu nahay, dalku niyo iska nimcaysnaa. Gelinka horeba qof keliya xitaa na qaabili jiray, anagoo tobana nabis baan iskaga jiraa. Ayuunbuu maarkatuugi yaraa anagoo waddada ka tallaabana baar Hargeysa, maarkatuugi yara isagoo lagu sidun buu arkay, ilaan waa nin wejigayga sawiray maalintii. Kaale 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 kaale, waryaa waryaa, kaale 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 kaale.
Talo miyaa lagu xidhay ninkan kuu yeedhaya? Wallahi waa ninkii maalintii laskiin baray iyadii maabtiga hayde. Ha, sacaadat alwasiir, inuu abti malihi walaalana malihi moogta, taytalkii qarankaan ugu yeedhaya. Sacaadat alwasiir salaam. Waar waxaagani ma majnuun baad? Miyaanaan kula ballamin? Miyaanaan kula wasaaradda noogu kaa? Markaa dee keligay ma yihiin, ballantayadana may ogeyni. Fanaaniintii oo dhan markii la yeedhay, har miyaa la xidhaya? 10 dumarkii iyo raggii way soo dhaqaaqay fanaaniinta. Noo kaalay, miyaanaan wasaaradda noogu kaalay odhan? Hayo walaale, berrito walaan ku imanaya. Fanaaniintii o dhan waa ka markhaatiye. Shaxaadkii fashilan. Wallaahi gaadh baa layga qabtay subaxii. Harina mari ninka inoo geeniyo waana casiisanida. Inamari baan kuri waaye, inamariya. Ma nin si wasiira loo shaxaadiyo si madax loo shaxaadaan garanaya. Ina yaroo iska buriya qaba baan ahay. Waxaan kayuu fara badan ayaa meesha naga horeeya. Samirna ma laha dadkeenaasi. Xariya ma iska noqona? Maya, noqon mayna, inoo jooji. Argoor 11-kii ku dhow ayaa jaaniskii may waa lidinka buuxsamay. May cidda ma qaabili maayo, wuu dhamaystaa. Halkaas yare maqsin yaroo kooban buu fadhiyo, halkaa yare ayuunbuu iga arkay. Waa soo daa, soo daa, soo daa. Anuu yimi, walaala ii warramo, reerii oo dhan buu iga waraystayo.
Keligii ma ogolay mise?
Aa, keligay iyo miyuu la ballansanaa? See ula gala? Reerii buu iga waraystay, shuuna daakhili baanu ka wada hadlaynaa, family. Reerii buu iga waraystayo caynkaasoo. Markaasuu igu yiri adeero, Allah u naxariiste, iyo oday inoo adeer ahaa, isagana abti u ahaa, ayaa beri dhaweed dhintay oo ciidankii Xayla Salaasa ahaa, ciidamadii Xayla Salaasa ahaan jiray. Markaasuu adeerana lacag baanu diray. Warqad buu qoray. Marka wuxuu degan yahay hudheelkan Gargaar. Warqad yar buu ii qoray, $260 oo $26,000 oo maanta u dhigma. Wallahi way ka badantay. Haddaan imika averageka dib loo celiyo, laisku celceliyo, way gaadhaysaa, way gaadhaysaa. Halkiibuu inankiibaa yaabay, lacagta lay qoray buu qaadan waayay. Inankii albeerkada joogay warqadii saa u eegayo.
Xaguu guri ka qaado markaa?
Gargaar, inanka Gargaar jooga u kaashiyeera lacag u haya dadka dee maaragtay wixii reerkan maaragtay koonfurta Hargeysa iyo bariga Hargeysa, wixii ila way maqan yihiin, wixii jooga waa la gunaynayaa. Sida naloo soo dhow iyo qiimahaanu lahayn Hargeysa markaanu joognay, reerku ka maqnaa. Bismillaahi araxmaani araxiim, Ilaahay baa iigu og, fadhigaa nalooga kacay. Qoladaasi markay soo gashay aanu baarixi noqonay, aniku miyuu waalay? Annagaa meesha ka atorayno ka sheekaysan jiro, laga dhegaysan jiray, ila iyagu way dagaalamayaan, hubbay sitaan, magaalada ma soo gelayaan. Markaanu soo fadhiisanno fadhigaa nalooga kacaya. Mar allaale markay soo galeen baanu waatan halkii ragga lagaga dhargay weeye. Inta iyada joogtaa dabaqabsi baanu nahay. Gelinka horeba waanu qadaynaa, wax waliba waa noo up to date. Sheekada annagaa nalaga guraa, marna waanu hanjabnaa. Waxaasoo kan ciidanku toon joogaanu guraa, annagaa baada ka qaadno, waana laga baqaa. Sanu sidii u ahayd ayaa lacagtii ma lay dhiibay, fanaaniintiina qaadkii baan u qaaday. Raggoodii dee wada dhimay iyo dumarkiiba intoodii badnayd. Dabadeetana wax lay soo dhiibay cid war u haysaa ma jirto, jeebadaan ku sitaa. Cabdinaasir Maxalle Caydiid naxariis ayaa la deganay oo aniga kun jeer sheegay. Subaxii ayaan markii waaguma baryin ayaan guureeyey albeerka yaroo ku taalla.
Cabdinaasir baad ka guurtay?
Fanaaniintii dee soo Cabdinaasir ma keligii baad moodaysaa? Bulshaawi buu ahaaye. Waxaanu kumiyuu waalay geed la harsado. Cabdinaasir Macali Caydiid, Allah u naxariistaa, 200 milyan oo fanaan baa u imanaya. Dabeetana waa maalin walba qaadka dir moogti xaaga aan la siibta, intii baan la baxsaday, albeerkadaan galay. 10-ka riyaa, $10 ee soo sarrifa miis dhan bay buuxinaysaa. Dabadeedna albeerkadii Bidhaan ee biriishka xagga koonfureed ka xigta, Bidhaan baan galay. Bidhaan waa maryaalo, Allah u naxariiste. Kii aniga waxay bare iga weynaa ayaa mar ay rabasa tegeen isaga iyo Cabdiwaraaba iyo la rabshay ayay malaa kabradii wax la daba yaaceen. Dabadeetana waa lagu yidhi ninkii ku eryanayey, qoladii ku eryanaysa, qoladii Jaamac Yare iyabay haayeen soo direenoo rakaabur Jaamac bay hayeeno. Ina awaadana wuu ku jira oo ina awaadan maxaa waalay buuri. Ina awaadan, awaadan baan garanaya, isaga garan maaye, inanka maxaa waale ee anaga kamarada noola daba cararayay hoostu ka xariiqday. Markaa ina awaadankii anuunbu igu qoray, Ilaahay naxariista Bidhaan anuu igu qoray. Albeerkadii baa soo galay. Anigu dee nin qabar maadaaya baan marya aloola ku sawiran. Bidhaan wuxuu fadhiistaa, Allaha u naxariistee, albeerkada horteeda.
Guri u dhowo guryihiisa ka midana wuu galaa. 10 jeer Abidhaanna wuxuu caan ku ahaa dhowr masalo. Naxariis janna Allah ugu deeqee. Nin maalqabeenoo Hargeysa guryo badan ku leh, ganacsade weynna waa ayuu ahaa. Wuxuu caan ku ahaa feerka isgeesiida, maaragtay. Hadduu wax garan waayo feerku dhiiban jiray. Allah u naxariista Bidhaan. Dhowr jeer buu siri ka yar cunaa qabo. Anoo kalba kamaraya la bidhibidhidahay ayaa marka leyrku habeenkiibuu soo dhacaa, mishiin yar baa waxaa shidan jiray hodheel yaroo halkaa istaanka markii Baligubadle la odhan jiray ayaa istaankaa yarbaa meel yar ku taalay. Kaasaan baytariyada kamarada ka jaaj garay jiray. Kolba ma dhaafa, kolba ma dhaafa. Meeshaan kootarabaan ahaan ugu qayilaya albeerkada.
Fanaaniintii baad ka soo baxsay.
Waa dee waa baxsad baanay. Odaygii wuu ishayn, ma ku kacdaa, ma qabataa ka yar? Waa kii kamarada kula daba cararayay bislee rabaso berigii maryaaloolkii. Maalintii dambe guri adeer kaale maynaa waadan baa ti. Saan ku haa. Suri ka kamarada duuduubaa ma adiga? Saan ku haa. Kiisaana lahayn baan qaadanaya maaragta. Nin weyn buu noqdo, uu isqabtay markaa. Wuxuu yidhi adeer, inagoo dad isugu xignaa, maxaa noo kaaga iyadoo nala shiiday inaad kamarad naga duubto? Markaasaan ku adeer ka horma rabasa maalintiin joognay. Dee adeer aniga maaha. Suri oo reerku ma laba aw aadan bay leeyihiin? Saan ku haa. Suri awaadanka kale waa maxay? Saan ku waa walaalkii iga weynaa, anigu xaggan marya aloolka. Suri war waad dhiman gaadhay, 10 jeer baan iska kaa qabtay. Fisna cunaa qabo. Lacagtii yaray ayaan idhi maxaad samaysaa? Ninkii aan walaala ahayn baa wuxuu ii soo diray fariino. Wuxuu yidhi kamaradii Abakar buu joogaayo, jaajarkeedii baa iga gubtay, jaajarkii ii soo samee. Jaajarkii baa halkan laygu keenay oo nin Maxamed Daahir Cali Maaweel laydhaa oonu saaxiib ahayn baa sameeyey. Dabeedna waxaan idhi waxaan tegayaa xaggaa iyo dee maleeshiyadii. Dabadeedna waxaan idhi guddidii joogtay Salaxley iyo saraakiishii qaad baynu u qaadaynaa. Nin Shukri Aadan Dhaamiye laydhaa aan isku xaafad ahayn ayaan ku idhi namariyo 30 marduuf oo qaada. Lacagtii baan weli haystaa hadda. Markaasaa waan xaragoonayaa. Lacagtii bar waa Somaliland, barhna waa dollar. Wax dhammaanaysana qarniya dhammaanaysana maaha. Dabadeedna anigoo shiingey isku jooga, isku joogga shiingeyga ee quruxda badan la xidhan, kaba aad yaabto xidhan, lacagtii Somaliland sita, ayaa waxaan isleeyahay maleeshiyadii iska soo dhaadhici oo waxaad tidhaahdaa dee waa iga warhaya, ileen kaarku iga gubtay. Nin gadac la odhan jiray oo gaari gawaadhidan miyiga u baxaa lahaa oo Cabdiwaraabe isxigeen baan folyo bagaaraha fureen iyo Shukri Aadan Dhaambiye. 30 marduufna wuu noo xidhan yahay. Aniga
Soddonka marduf miyaa iibinaysaa?
Dee maya, madaxdii baan u geynaa Salaxley joogtay ee dagaalka.
Waan gartay.
Ayaynu doonayaan casuuno oonu iska dhaadhicino.
Maxaa markaa ka rabtaa?
Waxaanu ka rabnaa dee ileen kaadhkii wuu naga gubto, marya alool baan marya alool Marya alool waxba kuma qabno, in cagaal waxba nooma dhiib.
Kaadh baa Malaysia. Kaadh Maleeshiya.
Kaadh maleeshiyada ha dhowa.
Hadhowa.
Haa, inaan xaafadaana laga xidhan de la weerara soo eryayaay. Halkii baan ka baxay. Mar allaale markaan madaarka in yar ka soconnay ayaaba waa laba gaari oo tignika ah Oo maleeshiyadii dee male madaarka dushiisay joogtaaye.
Oo maxay?
Miyay kala fog yimaad moodaysaa? Habeenkii oo istaag go' baa lay saaray aniga. Inaan yarna waanahay imikuun baaba dee dadku iyo hadal hayaana maryaaloo shaleehayaa, laakiin wejigayga cid haysaa qof qof iyo dhif. Gaadhigan qorigu saaran yahay odayga wada dad waa ka iigu xiga, way garanaya. Waan iska qariyey. Shukri Aadan Dhaambiyo ila socda nin la odhan jiray kiina gu'ii buu isaarayo. Haddii lay qaban lahaa waa maraqayga.
Haye haye.
Maxaabiista maryaaloolka ka hayaan baa laygu dari lahaa. Dabadeedna waanu dhaafay gaadhiga, shidaal la weysiiyeen, wax yarna weysiiyeen, waanu iska dhaafnay. Salaxley baanu tagnay. Salaxley baa markii habeenkii aanu seexanay, gaadhiga waanu ka hadhnay. Marka ayaa waagu baryayo, hudheel baa soo galay. Dee dadka waan ka duwanahay, ninka ugu quruxda badan le labis ahaan Ayaanahay.
Ayaa tahay.
Hargeysa iyo Salaxley way kala go'an yihiin. Muddaa dagaalku socdaa dhowr sano ah. Mid fule ah oo raggan faranta aan tegin, laakiin meelahan dumarka ka baale xoofteeya kana warrama oo qori sito, qorbashta ayaa arkay aniga oo qurux badan. Ninkan xaw ka yimi Hargeyso daasuu gura.
Haye haye.
Dabadeetana quraacdii markii laga soo dhigay way ag fadhiyaa ayuu lacagta kaankii hudheelka haystay. Kan hudheelka haystana waa iska haaf maryaalool. Lacagtii Somaliland baa la soo baxay. Kiun baaba qorigii baytalmaan ka jaray. Aabbaha iyo maryaaloolka saa ku dhexe. Innaga xeerka reerkeennana waa taqaan, ninka nin dilay in loo dilo waa taqaan.
Haddaad imika i disho, ree jufaba kamaan dhalan. Haddii galabta lagu dili waayo, reerba kamaan dhalan. Masaxaadda waan iska masaxayaaba. Haddaad marka xabadda igu dhacdo meydkaygoo laasin adiga lagu dili waayo, ninba meehi. Haddaad dagaal doonaysana, nimankii maryaaloolka ahaa waa kuwa labada tallaabo soo jira. Lacagtii Somaliland bisa bal sidoo xaragoonaya eeg, bal soo haya. Raggii oo dhan baa kuli fula xaar weyn, weligaa dagaal maad gelin, ma ninkan aad u bootaynaysaa oo ragga iska soo celi, waa kuwa halka joogay. Way iska tegey. Halkii waxaan ka helay ninkii madaxdii Radio Hargeysana mar ahaaye, Caraale.
Cali Sheekh Axmed Caraale.
Caraale, alla naxariisana, oo xanuunsanayo kaneeca ku dhacday oon isagu qaadna cuni karahay. Gebiga wixii madax ahaana ood weynay ku maqan yihin.
Qaadkiina waa sidataa.
Qaadkiina waan sidanaa oo qolada Salaxley horaan u sheego oo caqligoodu badhna ood weynuu yaallaa, badhna Xarshin buu yaallaa. Caqli Salaxla yaallaa maba jiraba. Haddaad maqasho ama se ood weynaa looga talinayaa ama Xarshin baa looga talinayaa.
Waa laba group wey.
Waa labadaa guruubun. Guruub madax bannaan oo iyagu Salaxley waxu doonaa maba jiro. Waa sbiikara laga dhex hadla dee. Weligeedna ilaa iyo siday sadanadooda u burburtay taariikhda saasay ahaayeen. Dabadeetna waxaa dhacay ninkii odayga ahaaba Caraala halkiis ka fadhiisano. Markaasaa nin Ismaaciil Karoon la oran jiray oo qoladii diyaaradda soo ridaya, diyaaraddii berigii halkan faqishta ka soo dhacday, ayaa meesha fadhiya oo waanu u warranay oo caynkaasoo caar adeer dagaalama jiray, waa la gelayahay in Cigaal waa lala heshiiyey. Ismaaciil Karoon markaas ardaa baanu inta ardaagaynu tiknikaday wataan inoo soo saaraan ku magac doonane in Cigaal wax kaga soo qaadanay. Habal waxaa yaraa dhintay wuxuu ku hadlaya igu mudug war waxaan saqajaan oo nin inanka yir waaba carruure, maxaa waxaan baray? War ma tolkaabaa jebinaysaa? Waar tolkaaba dhacaya waxaanba waa tolkeenaynu isdilaynaaye. Waa loo shaqo tegaya in Cigaalo sirtaan hayaa in badan baan wax ku jiray. Niman korneyl ahaa iyo nin kaloo xildhibaan guurtid ahaa iyo nimankiina aanu yeedho, halkana aan xoogaa maleeshiya ka soo abaabulo.
Adiga yaa kaa dhex markaa yaa?
Dee anigu waxaan isleeyahay Cigaal wax ka rita. Markaanu tignika iyo sila ula nimaadno cuqaal iyo korneyl iyo xildhibaano, sheerka iyaga nasiibaanu leenahay. Ile waxa lagu waa maxay? Nin weliba dogobku shidan lahaa isagaa sitadii. Anigu fikraddaasay igu jirtaa in Cigaalta aynu tafaariiqayno, kolba reer haw galo, kolba jifo yar aynu ka soo iibino, kolle waa la gelayaa. Waar wax dhintay oo saqajaan horta tabtii aan sheegaya bay noqotay. Xuseen Dheeraa soo galay, ku kalaa soo galay, Galaal baa soo galay. Tafaariiqdii baa in Cigaal wax lagaga iibiyey. Ninka waarna maadaama jilmad baynu waxba u dudubnayn mar keliya u geynaa. Waar ninka waar nin aanu ku maqlay dadku yaanu ku maqlin bay guri. Qaadkii buu nala cunaya. Madaxdii aanu islahayn iska dhaadhiciyana waxay joogaan ee wax nala fahmi lahaana Odweynay joogaan. Ciidanka waa ciidankani Salaxda wuu midaysay, waa mid keliya. Waar midna maahe, midna xagganaa laga dhex hadle, midna xagganaa ka dhex hadle. Aynu mar iyo xagga wax ka soo iibsanay nag ay mari waaye. Tuka cambaar la noqday, waa iskaga tago. Abakor baan tago, jaajarkii ninkii aanu siday baan u geeyey. Waan soo noqday xag dee haddana halkii laga wareegi maayo, Balligubadlaa la maraya. Balligubadla anigoo maraya lagu yiri kaasi waa maleeshiyadii. Mid baa ii yeedhay soo ninkaas waa reerkaas, waa maleeshiyadii. Qaar maleeshiyana maaha kaniya iskaga tago, maryaalool buu ahaa, annagaa naqaanay joognay. Dabeedna sidii baa Hargeysa ku soo galay. Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan iyo wasiirkii.